Haddii Ilaahay idmo, caawa waxaynu isku dayi doonnaa innagoo Ilaahay kaalmaysanayna, Ilaahay weydiisanayna biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu naga aqbalo camalkeena, khaalisan liwajhi alkariim ka dhigo, inuu Ilaahay naafico ka dhigo kelmaddeennan fi lxayaati wa bacda almamaat baan weydiisanaynaa. Kelmaddeennan magaceeda waxaynu u doorannay "Qif maca nafsika wiqfata sidqin", oo micnaheedu yahay: war qof yahow muslimka ahi, bal nafta kugu jirta bal is agtaag oo naftaada dhugo oo hoos u eeg oo baadh, baadhitaan, is agtaagid, ka wardoon run ah, ka wardoon run ah, naftaada ka wardoon. Wuxuu odhan jiray Cumar ibn Cabdilcasiis raximahu llah raxmatan waasica: "Raxima Allahu man carafa qadra nafsih." Ilaahay ha u naxariisto qofka naftiisa qadarkeeda garanaya. Waa inaad naftaada u warhaysaa oo qadarkeeda garanaysaa oo naftaadu waxay tahay aada isgaranaysaa. Waa shay muhiim ah, qayb weyn bay noloshaada ka tahay. Kelmaddan markaa naftayda anaa kula hadlaya, anigaa naftayda is agtaagaya, naftayda anaa kula hadlaya, nafihiinana waa u sheegaya. Micnaheedu maaha inaan naftiinna keliya iyo idinka idinla hadlayo, anigaa naftayda kula hadlaya oo inaan ku saxo naftayda raba gaabiska ah, inaan toosiyo anaa raba, inay oggolaato waddada saxda ah baan doonayaa. Marka waxay noqotay dee in laga wada faa'iidaysto annaga iyo idinkaba. Waxaad isweydiinaysaa markaad naftaada inaad saxdo doonayso, dhowr su'aaloodba waad isweydiinaysaa. Hordhac baan uga dhigayaa mawduuca. Su-aasha koowaad waxaad isweydiinaysaa: horta qof yahow, naftaada ma taqaanaa? Si dhaba ma isu taqaanaa? Si dhaba naftaada ma isu taqaanaa? Waxaad isweydiinaysaa: naftaada ma xisaabisaa sida qofka ganacsiga iyo bacmushtarka la shuraakada ah siday shilinka u kala goostaan oo u xisaabtamaan? Naftaada ma ula xisaabtantaa adigu? Waxaad isweydiinaysaa: ma ku fekertay naftaada inaanay hoggaanka kuu qaban iyadu, maadaamay shaytaan la heshiis tahay, ee nafta aad hoggaanka u qabato oo aad laylido oo diinta ku laylido oo ku joojiso? Waxaad isweydiinaysaa: ma xaqiijisay wixii Ilaahay kuu abuuroo kaa doonayey? Cibaada Ilaahay kaa doonayey, waajibaad iyo xil baa Ilaahay ku saaray. War xilkii ma ka soo baxday? Waajibkii ma gudatay? Ujeeddadii Ilaah kuu keenay ma xaqiijisay? Waa su-aal isweydiin u baahan. Waxaad isweydiinaysaa: naftaada ma uga baqaysaa ficillo iyo dhaqanno xun, dhaqamo iyo ficillo xun inay naftaadu la saaxiib tahay oo ay ku shaqaysato? Ma u warhaysaayoo naftaadu waxaa shaqadeeda ma tahay? Waxaad isweydiinaysaa: dayn ma lagugu leeyahay? Ilaahay dayn ma kugu leeyahay? Fa daynullaahi axaqu an yuqdaa. Ilaahay daynkiisaa mudan in la gudo. Wax salaada Ilaahay ma kugu leeyahay? Maanta waad nooshahay, weli ma dhiman, sarta waa kugu qoyan tahay. Maalintaad qaagaadha ilaa maanta Ilaahay salaad ma kugu leeyahay? Ilaahay wax soona ma kugu leeyahay? Haddii xoole Alla ku siiyey saka gaadh noqday, wax zako ahoo kugu baaqi noqday cimrigaaga ma jiraan? Zake ma lagugu leeyahay? Xaq bani aadam, dhiig iyo dhaqan bani aadam ma kugu maqan yahay? Qof muslima ma dishay? Dilkiisa ma ka qayb qaadatay? Wax ma ka abaabushay? Kii dilay ma qarisay? Dhabarka ma gashatay? Ma ka qayb qaadatay? Xoolo bani aadam, kuwa nool nool oo ciyaya, geel iyo adh iyo lo iyo wix la mid a, hanti iyo maal, dhul dad leeyahay ma kugu maqan yihiin oo weli iskamaadan soo gudin? Isweydii, ma oofisay? Waayo meesha aad ku socotaa lacag iyo dahab iyo dollar iyo guryo iyo boosas iyo maal iyo lama kala qaato. Bilxasanaati wasayi'aat. Waxa la kala qaadanayo waa xasanaad iyo sayi'aat baa la kala qaadanaya. Su-aasha inaa isweydiiso waa muhim. Isweydii su-aalaha iman kara: ma jeceshahay faanka in lagu buunbiuniyo, lagu faanfaaniyo? Laakiin ma jeceshahay? Isweydii naftaada.
Keligaa markaa tahay ma og tahay, iyo markaa dadka dhex joogtidba, hal turaaqibu Allah? Ilaahay ma ilaashataa? Ma og tahay Alla inuu ku arkayo mar kasta, inuu Ilaahay ku maqlayo, inuu kula jiro, inuu ku og yahay, inuu kuu jeedo? Ma la socotaa daahiran wa baatinan? Isweydii, qof yahow, naftaadu ma ku cajab gelisaa? Ma isu bogtaa wax adduuna markaad samayso ama wax aakhiro ah? Ma is cajabisaa oo ma is tidhaahdaa dadka adaa ugu wanaagsanba? Isweydii, isweydii, dadka ma ismaqashiisaa? Ha lagu maqlo miyaad wax markaad wax samaynayso, ama camal adduun ama camal aakhiro, ha lagu maqlo, ha lagu ammaano, ha lagu hadal hayo, qalbigaaga ma ku jiraa markaad wax samaynayso? Isweydii, adigaa is og. Anigu hadda kelmad baan jeedinayaa, kelmadda aan jeedinay inaan idinka iska kiin dhaadhicinayo, iskiin maqashiinayo, iskiin tusayo, Ilaah dartii inay iga tahay ma ogidin idinku, laakiin qalbiga Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala, isagaa daalacanaya. Marka isweydii camalka aad samaynayso, qorshahaagaa isweydii. Isweydii, ma ka baqaysaa khaatumadu inay kaa xumaato? Maanta waa tukanaysaa, waa soomtaa, waa fiican tahay, laakiin maxaa ku dambayn doontaa? Imisaa intay wacnaayeen khaatuma seeg ku dhacay, imisaa xumaayo wacnaaday? Aayahaaga iyo khaatumadaada ma u baqaysaa? Isweydii, isweydii. Ma og tahay inaad tahay qof dembigiisu badan yahay oo gefkiisu badan yahay, oo Rasuulku yidhi: "Kullu bna Aadam khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun"? Bani aadamku waa mid waxa weeye kulligii waa gafaa, waa khaldamaa. Kuwa khaldama waxaa u khayr badan kuwa noqoshada badan ee Allah u toobad keena subxaana wa tacaala. Isweydiin, khaladkaagu ma badan yahay horta? Ma is og tahay? Haddaad is og tahay, ma toobad keentaa? Adaa iska warraya 24-ka saacadood Ilaahay ma baridaayo? Toobad ma u celisaa oo dunuubtaadii ma u celisaa? Waxaad arkaysaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam labada gelin, subixii iyo galabtii, ducooyinkuu akhrin jiray daa'imka ahaa waxaa ka mid a ducada la yidhaahdo sayid listikfaar. Istikfaarta iyo ducada waxa Ilaahay dembi dhaafka lagu weydiisto waa ducada odayga u ah ee hormuudka u ah: "Allahuma anta rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadacت." Maxaa ku xiga? "Abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii." Waxaan qirayaa, Ilaahayow, nicmadaad ii nicmaysaan qirayaa, waxaana qirayaa dembigayga aan gelayaana waa qiranayaa, buu Nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, isagoo hadda Ilaahay dembigiisi u dhaafay. Isweydii, waxa aad ka shaqaynayso maslaxadaada adduuniya aakhiro horta ma yihiin? Ilan qof walba waxbuu ka shaqaynaya. Rasuulku wuxu yidhi sal alla alay slam: qof kastoo idinka midihi aroortii wuu ka lahaa, midna naftiisuu badbaadinayaayo wax ama adduunkiisa ama aakhiradiisa u wacan buu la ka lahaayo ka shaqeeyaa, midna wax labadaba wuxun buu ka shaqaynayaa. Famuubiquhaa aw muctiquhaa, oo kama qaal sal lay slam, ama famuubiqun aw muctiqun, waa mid naftiisa rogaya oo halaagaya iyo mid naftiisii cadaab ka xoraynaya. Isweydii, mase shar baad ka shaqaysaa oo aad adigu u kalahdaayo waagu kugu beryaa? Maxaa ka shaqaysaa? Qur-aanku wuxuu sheegay qofka waddada wacan qaadi waaya oo waxa xun ka shaqeeya Ilaahay inuu ilowsiinayo, xitaa dantaadii baa lagu ilowsiinayaa, maslaxadaada lagu weydaarinaya. Markaad adigu toosnaan weydo oo aad waddadii lagugu talagalay addoonkii muslimka ahaayoo ka baydho, horaa lagu tukuntukinaya. Ilahay muxuu yidhi Qur-aanka? "Nasu llaha fa ansaahum anfusahum." Ilaahay bay ilaaween, Ilaahay iyagana naftoodii buu ilowsiiyey. Maslaxadoodii iyo dantoodii iyo waxay rabeen o dhan waa la ilowsiiyey. Hadalkuu ku hadlo, tallaabaduu qaado, ficilkuu sameeyo, waa wuxuun ku rogmanaya adduunkiisa iyo aakhiradiisa. Isweydii, qofka muslimka ahow, salaadaha shanta ahi jamaca ma ku tukataa? Imisaadan jamaca ku tukan? Jumcada, salaada jumcada ah ma tukataa? Jamaca ma xaadirtaa? Isweydii. Sunnayaasha rawaatibta ah ee ku lamaan salaadaha shanta ah badankooda ma tukataa? Salaada duxada ah ma tukataa? Salaatuleylka ma tukataa? Bishii 3 cisho ma soontaa? Isniin iyo Khamiista ma soontaa? Isweydii, waa su'aalo kuu furan oo naftaada u baahan inaad wax badan ka ogaatid.
Isweydii, waalidkaa ma ateecdaa hadday nool yihiin? Ma u baarinimo samaysaa walow xitaa hadday dhinteen oo qabriga ku jiraan? Markay nool yihiin waxay kaa rabaan inaad u ixsaan fasho, alixsaan bilqowl, hadalkaaga inaad ugu ixsaan fasho raa waalidku, alixsaan bilficl, ficilkaaga inaad ugu ixsaan fasho raa waalidku, alixsaan bilmaal, maalkaaga inaad ugu ixsaan fashuu rabaa. Hadduu dhinto oo gad galo oo kaaba horreeyo habeen adduunka kaga dambayso, raashin kaama rabo, dharna kaama rabo, lacagna kaama rabo, gurina kaama rabo, gogolna kaama rabo, sharaab iyo cabitaan iyo gawaarina kaama rabo. Wuxuu kaa rabaa inaad u soo ducayso. Waa dhammaaday jirkiisii, waa baaba'ay, ciid baa cuntay hadduu horey u dhintay, hadduu hadda dhintayna waa un waa sii baaba'aya, halkaasuu jiifaa. Aduu kaaga soo tegay addoonkii adduunka oo biyihiisii ah, wuu ku dhalay oo meher xalaala kugu dhalay oo ku koriyey. Baari ma u samaysaa bacda mowtihi, markuu dhintay kabacdi war ma u haysaa aabbaha? Ma habeen iyo maalin cimrigiisa aduu ku geliyey, war ma u haysaa? Ma u baarinimo samaysaa? Waxaas adduunka maanta la caydhinayo midna uma baahna ila adducaa wa sadaqa jaariya. Ducu kaa rabay, sadaqa jaarina u samayso. Su-aashaa ma isweydiisi mase maankaaga waa ka maqasha? Saad ka yeeshaad kuwaaguna kaa yeelayaan. Maanta waad xoogsantahay, waad waxbaad shaqaysaayo, waxunbaad heshaayo, waad caafimaad qabtaa, laakiin soo ma dhiman doontid? Haa, yaa kaasoo daba hadli doona? Yaa sadaqad kaasoo daba diri doona? Ilaa adiguba aabbaa kamaadan soo daba hadale, duca kamaadan dabageyn, sadaqa kamaadan dabageyn. Waa beer kuu taalla un, xagganaad ka goosanaysa adiguna. Si aad u ilowday kuwaaguna kuu ilaawi doonaan, nacuudu billahi alkariim. Waxaa la rabaa marka isweydii, waalidka ma u baarnima samaysaa fi lxayaati wa bacda almamaat, markay dhinteen iyo nolosha ka bacdi geeri, ma isweydii su-aashaas. Isweydii, qaraabadii ma xidhiidhisaa aabbaha riximkiisii wixii ka soo jeeday ma xidhiidhisaa? Hooyadaa riximka ka soo jeeda ma xidhiidhisaa? Ma og tahayse cimri dheer iyo arsaaq waasica in laga helo xidhiidhinta riximka? Su-aashaa isweydii. Awlaaddaada see ula dhaqantaa? Ma u naxariisataa? Ma dhaqaalaysaa? Ma tarbiyaysaa? Ma ka fekertaa saad noloshooda uga fekeraysid aakhiradooda ma uga fekertaa? Awlaaddaada, xaaskaaga ma u naxariisataa? Si fiican ma ula dhaqantaa? Ma jeceshahay saad adduunka nolosha u wadaagteen aakhira inaad meel wacan wada tagtaan oo ka mid noqotaan dadka ahlu jannaha ah? Isweydii, su-aashaasi ma kugu jirtaa? Waa su-aalaha u baahan qofku inuu isweydiiyo. Dadka macaamil wanaagsan ma kula macaamishaa? Ummad baad dhex joogtaa muslim ah, see ula dhaqantaa dadka? Dabcigaagu see ku yahay? Hadalkaagu see ku yahay? Macaamilkaagu see ku yahay? Isweydii su-aashaasi, naftaada inaad is ag taagtaa lagaa rabaa. Isweydii, kitaabka Ilaahay adigu saaxiib ma tihiin? Ilaahay qur-aankiisa ma saaxiib baad la tahay mise adiga qur-aanku ismaba taqaanaan? Ma akhrisaa qur-aanka? Ma taqaanaa? Micnihiisa wax ma ka garanaysaa? Qalbigaaga kitaabka Ilaahay wax ma ku jiraan? Wax ma ka xafidsan tahay? Walow aayatan, aayadna ha noqotee. Rasuulku wuxuu yidhi qofka mathalu aladii laysa fii jawfihi alqur'aan kamathali beyti alkharib, qofka aan qalbigiisu wax qur'aana ku jirin guri kharaabadoo kale wey buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. See kitaabka Ilaahay qalbigaagu ku yahay? Sal nafsak, isweydii, saaxiib ma la tahay qur-aanka? Ma ku cibaadaysataa? Ma jeceshahay? Jadwalka noloshaada yawmiga ah ma ka mid yahay inaad kitaabka Ilaahay la sheekaysato? Indhahaaga intaad eegayso oo carabka aad ka akhrinayso, candhuufadaadaasi dhiiggaaga iyo dheecaankaaga iyo dhuuxa xididadaada maraya, qur-aankii baa dhex wareegaya aad akhrinayso kitaabka Ilaahay. Indhahaaga aad ku akhrinayso nuurun calaa nuur, kitaabka Ilaahay aad indhaha ku hayso caafimaad iyo nuur baad ka qaadaysaa, qalbigaa maydhmaya, naftaa maydhmaysa, wehel wanaagsan baad haysataa kitaabka Ilahay intaad ku jeedo. See qur-aanka isku tihiin? Isweydii. Sunnaha nebiga see isku tihiin? Ma khuraafaadka iyo bidcada iyo waxaasaad jeceshahay? Shirkiga iyo sheekada mala awaalkan beenbeenta ah miyaad la saaxiib tahay, mise sunnaha Ilaahay rasuulkiisaad la saaxiib tahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh? Bidcada ma neceb tahay? Khuraafaadka ma neceb tahay? Fawxiyaha iyo faaliyaha iyo ka wax sheesheega iyo shirkiga iyo balaayadaasoo dhani ma neceb tahay? Ma jeceshahay? Qalbigaaga see ku yihiin? Naftaada xaggee u badan tahay? Sal nafsak, fatish nafsak, uma fatish nafsak, tajid aljawaab. Naftaada baadh oo dib u baadh, jawaabtu way kuu soo baxaysaa. Isweydii naftaada, weydii muslimiintu talow afkaaga iyo adinkaaga ma ka nabadgaaniyo uurkaaga? Ummaddaa muslimka ifka joogta, adigu ma aadan abuuran, Ilaah weyn oo cadiima abuuray. Adigu adduunkan ma lihid, isaga iska leh, isku qoofalane habaysan, intuu diyaariyey buu aadanaha keenay.
Dadka afkaagu ma ka nabad galaan, mise carabkaagaad ummadda ku baabi'isay? Midaad xamato, midaad caydo, midaad masabido, midaad wax ka sheegto, midaad caynkan ku samayso, midaad cid ku dirto, ma waxaasaad ka shaqaysaa? Adinkaaga dadku ma ka nabad galaan? Ummaddu uurkaaga ma ka nabad gashayo? Calooshu ma kuu fayowdahay? Isweydii. Soomaalidu waxay tidhaahdaa isuma jeedaa islaa laayey. Midaan isagu iska warqabin ayaa ummaddii baabah ka dhigay oo maxaan ku idhahdaa sharaftoodii iyo diintoodii iyo dadnimadoodii intaa calaashanaya. Isweydii su'aalaha muhimka ah. Waxaa isweydiin ah, dadka muslimiinta ahi kalgacaltooyaha jecel ma u qabtaa? Ma jeceshay muslim kasta? Likulli dii qurbaa, mid kastoo ama qaraaba u saaxiiba ama kaa durugsan, ma jeceshahay qofka muslimka ah? Horumarkiisa ma jeceshahay? Ma ku farxaysaa wixii usoo kordha adduun iyo aakhiraba? Haddaad diidan tahay, xaasid baa tahay, xaasidnimaa kugu jirtay, iska saar. Qof kastoo muslima diin iyo dunya wixii u kordhaa waa inaad ku faraxdaa, alxamdu lilah tidhaahda, waa wax adiga kuu kordhay. Naftaada weydii oo naftaada warayso. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii ma jeceshahay? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam cidda dhexalkiisa haysa ee culimada ah ma jeceshahay? Ahlucilmiga qalbigaagu ma ku weyn yahay? Dadka ahlucilmiga ah, dadka Ilaahay kitaabkiisa xambaarsan ma jeceshahay? Ducaadda Ilaahay ma jeceshahay mase waa neceb tahay? Naftaada weydii, sal nafsak. Haddaad neceb tahay culimada oo aad neceb tahay dadka ahlucilmiga ah, ducaadda neceb tahay, rasuulkaad neceb tahay oo Ilaahay baad neceb tahay oo kitaabkaad neceb tahay oo sunnaha nebigaad neceb tahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Owliyadayda qof weli la colaytama, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, kuwa Alla ka cabsada, Alla rumeeye, Alla ka cabsada, qofka colaadiya oo la colaytama, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, anaa ogeysiiya kaanaa la dagaalamaya. Malaa'igna loo diri maayo, bani aadamna loo diri maayo, anigoo Ilaahayaa la dagaalamaya. Ilaah ninkuu la dagaalamo maxaad u malaynaysaa? Ilaah qofka uu la dagaalamo kabti ma yeella. Man caadaa lii waliyan, qofkii la dagaalamo awliyadayda mu'miniinta ah oo colaadiya, faqad aadantuhu bilxarbi, waxaan ogeysiiyey dagaal baan kaa ogeysiyey, dagaal baa inoo dhex ah, xaggan ka wad, anna waa kugu wadayaabaa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Kabtaa ma yeelna, waa baaba'aysa. U fiirsa cid kasta oo dadka culimada ah iyo ahlulcilmiga iyo ducaadda la colaytantay, maalmo yar bay ceeshayaan, carruurahoodu wax baas bay noqonayaan, iyagu wax derderan bay noqonayaan, aakhiradoodii adduunkoodu waa xumaanayaan. Waayo meel aan lama taabtaanay isku taabteen, meel Ilaahay ilaashanayo ninkii wax u doonto taabtaa halis buu ku jiraa isaguna. Nusuusta shareecadu waxay sheegtay laba qolo bay sheegtay in Ilaahay la dagaalamayo, si cad Alla u sheegay. Qolo waa qoladaas culimada la colaytanta. Qolada labaad ee nusuustu sheegtay Ilaahay inuu toos ula dagaalamayo waa kuwa ribada cuna. Faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulihi. Riba cunayaasha ogeysiiya dagaal ka dhan ah oo Ilaahay la dagaalamaya rasuulkiisa buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Naftaada weydii, fatish nafsak, qif nafsak maca nafsika wiqfata sidqin. Naftaada is-agtaag, is-agtaagid iyo hubin iyo u fiirsasho dhab ah naftaada waxay keenaysaa inaad ku mashquusho, dadka kalena aad ka mashquushay keenaysaa. Waxaad arkaysaa saxaabadii rasuulka u imanaysa, su'aalo weydiinaya. Nin baa u imanaya, yaa rasuula Allahi awsinii, ii dardaaran rasuulka Ilaahayow. Markaasaa nebigu la dardaaran, laa taqlaq, ha cadhoonin. Mid kale wuxuu leeyahy, salaadda iska hagaaji, dadka waxaa weydiisanin, afkaaga dadka ka ilaasho. Mid baa imaanaya, ayu lislaami khayr, islaamka arrimihiisa maxaa u khayr badan ii sheeg. Muxuu leeyay nebigu sal alla alay wasalam? Afkiisa iyo adinkiisa qofka muslimka ka ilaashada. Mid kalaa u imanaya, say saxaabadu naftooda isu agtaagi jireen uga warhayeen, yaa rasuula Allahi man najaati, rasuulka Ilaahay badbaadadu maxay tahay, maxaan ku badbaadayaa ii sheeg if iyo aakhiro. Nebigu muxuu ku jawaabayay salawaatu ullahi wasalaamu calayh? Amlik amsik calayka amlik amsik calayka bilisaanik, carabkaaga qabo, gurigaagu ha kugu filnaado, waliyasacka baytuk, aqalkaagu ha kugu fillaado, wabki calaa khati'atik, khaladka iyo gefka aad gelayso isku mashquul adigu, ka toobadkeenkiisa iyo ka ooyidiisa aad ka ooyeyso ku mashquul. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi nin baa u imanaya mararka qaarkood, fa akhbirnii bishayin atashabbathu bih, waxaan qabsado oo diinta ka mida ii sheeg aan ku dhego. Qaala laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah, Carabkaagu xuska iyo dikriga Ilaahay mar qurayaanu ka qalalin buu nebigu leeyahy alayh isalaatu wasalaam. Gebagabadii rasuulku baabka muqadamada waxaan kaga baxaya xadiidkan fii Saxiix Muslim ku yaalla oo rasuulku uu ku sheegay sala Allahu alayhi wasalam laba arrimood: xaqu llaahi wa xaqu lcibaad. Xadiiska Abu Hurayra fi Saxiixi Muslim: man axaba an yuzaxzaxa can innaar, qofka jecel in naar laga fogeeyo berrito oo Ilaahay naarta ka fogeeyo, wayudkhala aljannata, jannana la geliyo, labadaa qofkii doonayow warkan soo soco qaado. Qodobka koowaad: falta'tihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir. Geeridu ha u timaado isagoo Ilaahay aakhire rumaysan, diyaar garoobay, ku tashaday, waddadii wacnayd haya, ajashu ha u timaado. Taa waa tii adiga Ilahay idiin dhexaysay. Tii dadkana: walya'ti ila annaas alladii yuxibu an yu'taa ilayh. Dadka ha kula dhaqmo oo ha ula yimaado waxa uu jecel yahay isaga in lagula dhaqmo. Wax kasta oo wanaaga oo khayr ah oo aad jeceshay in lagugula dhaqmo, dadka kula dhaqan. Wax kasta oo xun oo qowl iyo ficila oo aad necebtay inaan lagugula dhaqmin, dadka ha kula dhaqmin. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh caynkaasuu tilmaamaya qofka muslimka ahi wax weyn u tarayso.